Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ilahayd ma maanta waxaynu qaadanaynaa casharkeenii 38aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay luqadda Carabiga. Tahyi ah waa diyaar garoobid. Fakir, ka fakar, fi lijaabati, ka jawaabida, can alasilati ataaliya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad waxay leedahay: biayi luqatin, luqadee ayaa nazala alqur'aanu, qur-aanku kusoo degay, alkariimu, ee wanaagsan ee sharafta leh? Waxaad sheegaysaa luqadii qur-aanka kariimkii uu kusoo degay. Jawaabteeduna way caddahay oo waxay noqonaysaa luqa Carabiya ayuu qur-aanka kusoo degay. Su-aasha labaad waxay leedahay: ma luqaat, maxay yihiin luqadaha, allatii, taasoo, tugtabu, lagu qoro amaba loo qoro, bilxarfi alcarabi, xarafka iyo xuruufta Carabiga? Waxaad sheegaysaa luqadaha lagu qoro. Luqadeenna oo kale berigii hore waxaa lagu qori jiray xuruuf Carabiya ayaynu wax ku qori jirnay innaga oo luqadeena ku hadlayna. Sidoo kale luqadda alluqa alurdiya waxaa lagu qoraa luqa Carabiya ayaa qoraal ahaan waa luqa Carabiya, laakiin markay hadlayaan waxay adeegsadaan luqadooda. Waaya, su-aasha saddexaad waxay leedahay: udkur, waxaad sheegtaa, bacd alalfaad, ereyada qaarkood, alcarabiyati, ee Carabiga loo nisbeeyey, oo fii luqatika, ku jira luqadaada. Ereyada Carabiga ah ee luqadaada ku jira ayaad sheegaysaa. Imika tusaalahaan luqadeen oo kale waxaa ku jira ereyo aada u fara badan oo luqa Carabiya kasoo jeeda. Ereyadaas haddii imika weelkao kale aynu adeegsano ama aynu xagga weelkao kale fiirino, ereyada ku jiro kale waxaa ka mid a saxan. Saxan wuxuu kasoo jeedaa luqa Carabiya. Saxan waa saxan. Koob, koob waa koob, waa luqa Carabiya. Saaca, saacadda oo kale. Waxyaabo fara badan ayaynu adeegsanaa. Qaarkood wax yar baynu ka bedelnay, qaarna sideeda ayaynu ku isticmaalnay. Waaya, marka ereyada luqa Carabiga kasoo jeeday ayaanu adeegsanaa aad ayay u fara badan yihiin. Su-aasha afraad waxay tahay: udkur, waxaad sheegtaa, bacd alalfaadi, ereyada qaarkood, alcarabiyati, ee Carabiga loo nisbeeyey ee af Carabiga ah, oo fii luqaatin ukhraa, ku jira luqado kale ayaad sheegaysaa. Alcarabiyatu alfasiixa, casharka ciwaankiis wuxuu yahay waa luqada Carabiga ee fasiixa ah wa atharuhaa, iyo raadkeeda. Nasha-at, way bilaabatay, allugatu alcarabiya, luqada Carabigu, fi jasiirati alcarabi, jasiiradda Carbeed ayay ka bilaabatay, qabla alislaam, islaam ka hor. Luqada Carabigu waxay ka curatay, waxay ka bilaabatay, waxaa lagaga hadlay markii u horreysay jasiiradda Carbeed. Wa kaana alcarabu, Carabtu waxay ahaayeen, qabla alislaami, wa kaana alcarabu, Carabtu waxay ahaan jireen, qabaa'ila, qabiilooyin, mutafariqa, kala tagsan oo waxa weeye kala duwan ayay ahaayeen, qabiilooyin fara badan ayay ahaayeen. Wa kaanat libacdi alqabaa'il, qabiilooyinkaas iyo qolyaha qaarkood waxaa u sugnaa oo ay lahaayeen lahajaatun khaasa, lahjado gaar u ah, bihaa, qolyaha iyo qabiilooyinka. Qabiilooyinka qaarkood waxay lahaayeen lahjad gaar u ah ayay lahaayeen. Wa kaanat, waxay ahayd, alikhtilaafaatu, kala duwanaanshaha u dhaxeeya lahjadaha, qaliilatan, mid yar ayay ahayd, bayna tilka lahjaat, lahjadaha dhexdooda kala duwanaanshaha iyo ikhtilaafaadka iyo farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa wax yar ayuu ahaa. Wax yar ayay ku kala duwanaayeen, ereyo yar ayay ku kala duwanaayeen lahjaduhu berigii hore, laakiin haddeerto aad ayay u kala duwan yihiin lahjadaha iminka jira ee Carabtu, sababtoo a maalin walba ereyo ayaa kusoo kordha lahjad kastaba. Marka iminka aad ayay usii kala fogaanaysaa lahjadihii Carabtu, aad ayay usii kala fogaanayaan. Wa kaanat lilcarabi, Carabtu waxay lahayd oo u sugnaa, luqatun mushtaraka, luqad ka dhexaysa oo ay wada wadaagaan ayay lahaayeen. Luqadaasina hiya alluqatu alcarabiya, waa luqada Carabiga, alfasiixatu, ee fasiixa ah, luqatu shicri, luqadda gobayga ee marka uu qofku gobayayo uu adeegsado, waalkhitaaba iyo marka uu qofku uu khudbadaynayo, khudbad marka uu jeedinayo ee uu dad la hadlayo, luqadda uu adeegsado Allatii taasoo kaana alcarabu, carabtu ay ahaayeen, yataxadathuuna, kuwa ku sheekaysta, biha, luqadda carabiga ee fasiixa. Uma jaa alislaamu, islaamka ayaa yimid. Wa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, alqur'aan alkariim, qur-aanka sharafta leh ee wanaagsan, biluqati alcarabiya, luqadda carabiga ayuu kusoo dejiyey, alfasiixati ee faseexa ah ee dadkao dhan ay fahmayaan. Qaala Allahu tacala, Ilahay baa wuxuu yidhi: ina annaga ayaa anzalnaahu, qur-aanka soo dejinay, qur'aanan, isagoo ah qur-aan, carabiyan, oo waxa weeye carabiya, lacalakum, si aad, tacqiluuna, u garataan xaqa ayaan usoo dejinay. Acda alqur'aanu, qur-aankii ayaa siiyey, alkariimu, ee sharafta leh ee wanaagsan, bacd alalfaadi alcarabiya, lafdiyada carabiga iyo ereyada carabiga ah, alqadiimati, ee hore, macaaniya jadiida, macnayaal cusub ayuu siiyey. Ereygii isagoo sidiisiiya ayaa macno cusub oo uusan lahaan jirin ayaa la siiyey. Wa jaa'a, wuu la yimid qur-aanku, biasaaliiba, asluubyo iyo habab ayuu kula yimid, jadiidatin, cusub ayuu alfaadii kula yimid. Alfaadii ayaa waxa weeye asluub kale iyo macno kale, isla alfaadii lafteedii baa la adeegsanaya, laakiin asluub kale iyo macno kale ayaa waxa weeye loo adeegsanaya. Lam tacrifhaa, asluubkaas iyo macaanidaas oo aysan aqoonin, alcarabiyatu, luqadda carabigu, oo carabtu aysan isticmaali jirin, min qablu, hadda ka hor. Wa kaana alqur'aanu, qur-aanku wuxuu ahaa, sababan, sabab buu u ahaa, fii nash'ati culuumi luqati alcarabiya, bilaabitaankii iyo abuuritaankii luqadda carabiga ayuu sabab ayuu ahaa qur-aanku. Kan naxw, sida naxwahoo kale bilaabitaankiisii sabab ayuu qur-aanku u ahaa, wasarf, iyo sarfigii oo kale, walbalaaqati, iyo balaaqadii oo kale, wa culuum alislaamiya, iyo culuumta islaamkana sabab ayuu ahaa. Culumta islaamka marka maxaa ka mid ah? Ka cilmi tafsiir, sida cilmiga tafsiirka oo kale. Waaya, berigii hore ma jirin cilmu tafsir wax la dhaho, walxadiidi, iyo xadiiska oo kale, walfiqhi, iyo fiqiga oo kale, wagayrihima, iyo keyrkoodba. Atharat, way ka tagtay, alluqatu alcarabiya, luqadda carabigii, fi luqaati shucuubi, luqadaha bulshooyinka, alislaamiyati, ee islaamka loo nisbeeyey, kalfarisiyati, waaba sidii farisiyiintii oo kale, nimanka Furus waxa weeye ka soo jeeda. Alfarisiya, luqa alfarisiya waa luqadda Iiraaniyiinta, walurdiya, iyo luqadda Urdiyiinta, waa luqadda waxa weeye ay Bakistaniyiinta iyo wadamada dariska la ay ku hadlaan. Wasawaaxiliya waa luqadda sawaaxiliga ah ayay luqadda carabigu raad kaga tagtay. Luqadahaas oo dhan raad ayay kaga tagtay oo alfaad badan ayaad ka dhex helaysaa oo luqa carabiya ah. Iminka sawaaxiliga oo kale waxaas dhahaysaa 40% amaba 30 alfaadda ay adeegsanayaan waa alfaad kasoo jeeda luqa carabiya ayaa is dhahaysaa. Waaya, marka la qiimeeyo, marka luqadahaas oo dhan raad ayay kaga tagtay luqadda carabigu. Fa aqradathaa, way amaahisay oo way ka qaateen, kathiiran, in fara badan oo min alalfaadi, ereyadii ka mid ah. Wa kutiba, waa la qoray dhe, kathiirun, in badan oo min tilka luqaati, luqadahaas ka mid ah, bilxarfi alcarabi, xuruuf carabiya ayaa lagu qoray, oo xuruufta ay adeegsanayaan waa xuruuf carabiya. Waqtaradat, way deymatay oo way qaadatay ama way amaahatay dheh. Waqtaradat, way amaahatay, luqaatun ukhraa, luqado kale ayaa qaatay oo amaahday, bacda alalfaadi, lafdiyada iyo ereyada qaarkood, alcarabiyati, ee carabiga loo nisbeeyey, mithlu linjiliisiya, sida luqadda ingiriisiga oo kale ayaa waxay qaateen iyana ereyo fara badan oo carabiya, walfaransiya, sida luqadda faransiiska oo kale, walisbaniya, iyo luqadda isbaanishka oo kale. Marka fa aqradathaa waxa weeye way deymatay oo way qaadatay, way amaahatay dheh. Ha, fa aqradathaa, way amaahatay. Halkaa haddii aan si kale kusoo macneeyey waad ka warhaynaysaan. Fa aqradathaa, way amaahatay, kathiiran, in fara badan oo min alalfaadi, lafdiyada ka mid ah. Casharkiina intaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Casharka cashar lamid ah intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.